Darkaasi muyuusiga halka aad kala socoteen waa Somali TV. Sidaan horeba idinku sheegay, haatan waxaan gudagelayaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkaan idinku talagalnay maanta. Sida aad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa inay tahay ummad suugaanta ku xeeldheer, islamarkaasina gabayga iyo weliba noocyada kala gedisan ee suugaanta aada loogu yaqaano, waana tan la yidhaahdo Soomaalidu waa ummaddii gabayga. Haddaba waxaan aad u xiisaynayaa inaan maanta idinla wadaago barnaamij aad u xiiso badan oo dhowaantan ka dhacaya gobolka Minnesota, oo ay soo qabanqaabisay meertada aqooneed ee afka iyo suugaanta Soomaaliyeed, oo sanadkan qabanaysa kulan dhaqameedkii Soomaaliyeed oo sanadkiisii saddexaad lagu qabanayo gobolka Minnesota. Waxaana loogu magacdaray sanadkan kaalinta masraxa iyo waayaha Soomaaliyeed. Tolow waa maxay kaalinta masraxu, maxayse tahay waayaha Soomaaliyeed ee laga hadlayo? Umuurta ayaan jeclahay barnaamijka inaan ku faaqidno iyo gebi ahaanba waxa uu ku saabsan yahay kulan dhaqameedka dhowaantan la qabanayo, waxyaabaha bulshadu ay jecel inay ku ogaadaan, iyo weliba su-aal kastoo aad is leedahay tolow maxaa kaaga aadan ayaan isku dayi doonaa inaanu barnaamijkaasi gebi ahaanba ku qaadaa dhigno. Waxaa marti iigu ah barnaamijka oo dhinacyadeyda fadhiya abwaanka Soomaaliyeed ee caanka aad wada garanaysaan, macalinka Soomaaliyeed, waa Siciid Saalax Axmed oo dhinacayga bidix fadhiya. Ugu horreyn waxaan ku leeyahay, Siciid, kusoo dhow barnaamijka.
Wanaagsan.
Waagaag. Sidoo kale waxaa dhinacayga midig fadhiya Saalax Axmed oo aan filayo markaan magaca isleeyahay tolo aad isleedihiin ma aabaha Siciid baa, laakiin ma ahano, wejigiisa aad ka garan kartaan. Saalax, adiguna kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaale.
Dhammaantiinba waan idinka mahadinayaa inaad nala wadaagaysaan barnaamijkan quruxda badan ee aad qabanqaabinaysaan uguna magac darteen kaalinta masraxa iyo waayaha Soomaaliyeed, oo dabcan Soomaali fara badan oo anigu aan ka mid ahay ay isweydiin karaan masraxa iyo suugaanta iyo dhaqanka iyo dabcan maxaa iska qusayn kara intaasoo dhan. Dabcan inta aan barnaamijka intaan ku guda jirno ayaan waxyaaba fara badan ku faaqidi doonaa. Ugu horreyn bal Sicid aan ku weydiiye, masraxa Soomaaliyeed muxuu yahay, goormuusa bilowday, haddaad warbixin kooban iga siiso?
Ereyga masrax waxaynu uga jeednaa fagaaraha wax lagu jiro oo keliya ma aha sida badanaa loo yaqaano. Masrax waa aqoonta guud ee cilmiga riwaayadaha ama wax la matilo, meesha lagu jilo, golaha ay leedahay iyo wixii la xidhiidha oo dhan. Marka hadduu masrax sidaa yahay, waxaynu kii Soomaalida u gaar ahaa oo aan la odhan karin goor heblaayuu bilaabmay, waayo waxa ama ilaa caruurnimadii la jilayey oo la samaynayey oo dadku maaweeloonayey waa waqti dheer tahay oo facyaal badan bay jirtay. Hase yeeshee inta aqoon ahaan magaalo lagu dhigay riwaayadaha iyo wixii la xidhiidha oo ay dadku ku muujaan qasdi iyo ujeeddo ay leeyihiin waxay dalalka Soomaaliyeed ka bilaabatay sannadihii 40aadkii. Ugu horreyn inay kooxa isu tagaan oo meel wax ku soo bandhigaan la odhan karo waa masrax rasmiya.
Waa garta, dabcan si qurux badan baad u sharaxday. Masraxa marka aan ka hadlayno ee aad sanadkan mawduucii kulankii aad kulan dhaqameedyada aad qaban jirteen mawduuca sanadkan aad uga dhigteen, maxaad u xulateen inaad la baxdaan magacan kaalinta masraxa iyo waayaha Soomaaliyeed ee sanadkan aad u doorateen inaad umuuraha ka hadashaan?
Intii aanu kulamada tan taxanaa ah oo sanadkii walba aanu mid qabanno aanu bilownay, waxa aanu u dooran jiray halkudheg iyo himilo bandhig walba xudun u ah. Kii koowaad waxaanu ka soo bilownay guud ahaan hal abuurka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay weliba Minnesota ka gasho. Kii labaad waxaanu u dooranay suugaanta nabadda iyo sida ay tahay iyo macaankeeda oo dadku u wada baahnaa. Sanada kana waa sida aad ii weydiisaye, kaalinta masraxa waxaanu gaar ahaan yoolka u saaray maadaama dadka halka jooga, weliba dhalinta badani, Aanay ka warhayn dhulkii Soomaaliyeed taariikhda masraxeedu socday ee qaabka riwaayadaheeda loo dhigi jiray, waxyaabaha loogu soo adeegtay iyo taariikhda uu soo maray oo mid walba wax ku ool ahayd. Marka in aanu dadka weliba da'yarta ku barnoo ku xusuusino waxa masrax ahaa iyo sida uu ahaa oo ka duwan sida ay hadda u haystaan inuu masraxu yahay.
Waa hagaag Siciid, waxaan u imaanayaa Saalax. Saalax, waxaad iiga warantaa marka wuxuu Siciid carabka ku dhiftay in la joogo waktigii da'yarta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah loo kala caddayn lahaa, islamarkaasina ay u fahmi lahaayeen waxyaabaha laga yaaba inay madaxooda ka guuxayaan iyo masraxa dhab tahay wuxuu yahay. Haddaad tilmaan isiiso marka hordhaca waxyaabaha aad soo bandhigaysaan maalinta ee masraxa ku saabsan ee madasha aad ku kulansan tihiin, dadka imaanaya ay ka arki karaan, maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Mascade walaale. Masrax maalintaas waxyaaba badan ay ka faa'iidi doonaan dadka haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo Macalin Siciid uu magacaabay waxaa ka mid ahaa inay heli doonaan taariikh ku saabsan sidii masraxa Soomaaliya ku bilowday iyo siduu macnaha usoo dhismay. Soomaalidu ka hor masraxa bilowday afartameeyadii isagoo rasmiya bilowday oo dad lasoo jilayo oo macnaha ay dadku banaanka soo bandhigeen. Maxaa ka horreeyey oo Soomaalidu ay samayn jireen? Waxbaan kasoo qaadi doonaa oo Soomaalidu asal ahaan jilitaan wax la jilo ma ay u lahayd hidiya dhaqan. Waan iska ognahay in suugaanta macnaha iyo gabayada aan ku dheerayn, ani adigu waan ogeyn waana maqalnay tan, laakiin waxaa inay wax jilaan oo ay wax jilaan macnaha taas laftigeeda inaan macnaha soo bandhignaan rabnaa. Waqtiga jilitaanku bilowday, sidii ku bilowday, waxyaabihii waxyaabo ka mid a tusaalayaal baan insha Allah soo qaadan doonaa. Waayaha waxaan ugu wada darnayna waxa weeye inuu qofka Soomaaliga ka faa'iidaysto waayahaas marka walba uu masraxa Soomaaliyeed marayay, nolosha Soomaaliyeed maxay ka turjumayeen, isbeddelka ay sameyneen ka ahaa kasoo qaad waqtiga waxbarashada, waqtiga gobonimo doonka, waqtiga hadda dagaalkan dambe sokeeyuhu dhacay, maxay ka yidhaahdeen masraxadda Soomaaliyeed. Waan soo bandhigi doonaa insha Allah tusaalayaal cadcad iyo riwaayadihii ka mid a qaar baan keeni doonaa magacyadoodii iyo waxyaabahay ka hadleen.
Waa gartay. Marka laga yimaado taariikhda noocaas oo aad samaynaysaan ood ka hadlaysaan, ma qaab jiliin ah oo riwaayad baad soo bandhigaysaan oo meesha dadku riwaayad bay daawan doonaan, mise taariikh iyo sheeko iyo khudbado ayay noqon doontaa sheekadu marka?
Way isugu jiri doonaan labadaba. Waxna waa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo, maadaama aan macnaha bal masraxiiba rabna inay xoogaa ay fahmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan. Waxay YouTube-ka ka arkeen maahan, bal waxay live u arkaan oo ka duwan inay arkaan. Taariikhna waa warramayna, waa saan u sheegnay, waa in connection jiro jiilkii hore iyo jiilkeennan dambe oo hadda macnaha qurbaha kusoo koraya inay connection helaan, in waxooda ay wax lahaan jireen saa usoo dhisnaa ayna maanta saa noqoto oo maanta horey usii wadi karaan haddii ayagu ay rabaan inay maxaa ka qayb qaataan.
Waa gartay. Siciid, haddaan ku soo laabto marka, waxaa iiga muuqanaya hadalladiina in dhaliili jirto ood markaa dhaliishan tihiin in masraxii Soomaaliyeed dadkiiba ay iloobeen oo amaba aan la xasuusan. Marka maxaad isleedihiin guusha amaba waxaad isleedihiin aad ka higsanaysaan in sanadkan mawduucaad magacan aad u bixisan iyo soo bandhigiisan waxaad doonaysaan inaad gaartaan waa maxay?
Waa sidaad u dareentaye, iyadoo aanay dhaliil kale jirin ee ay tahay aqoon kordhin iyo waxbarid. Waxaanuse ognahay dadka aan ku soo hana qaadin sidii uu u socon jiray fanka Soomaaliyeed iyo durdurka uu marayey iyo nooca riwaayadoodoo la dhigi jiray. Markaa aada la kulanto dhallinyaradii oo uugaaban oo habeenkaa soconaysa oo u diyaar ah inay ku soo maaweelato gole laysku arkaayo, markaad weydiiso war maxaa jira, ayuu kuu sheegayaa soo in caawa riwaayada jirto ma ogid, oo riwaayaddaasi dadka badan oo wadaa waa kuwee, riwaayadba maan maqale. Markaasuu kuu sheegayaa hal fanaan oo keligiis heesaya oo masrax tegaya, inuu kaasi musical concert yahay iyo waxa riwaayadi tahay labadii ma kala oga. Ka qofka waa in loo kala caddeeyaa waxa ay kala yihiin jilidda, masraxa, hab masraxeedka, Iyo waxa la yidhaahdo musical concertiska iyo heesaha iyo mid walba abtirsiinada uu galo iyo kan Soomaalida oo isku dhoonka ahi waxa uu sameeyo, waa inuu qofku ogaan karaa in markaynu masrax leenahay uu fan wadareed yahay, laga helo wax lagu gebiyey ama lagu maansooday, wax la jilay oo jimicsi lagu sameeyey, music ku dheehan oo lagu iidaamay, dhaqdhaqaaqyo kale iyo waxaa dhan oo ishaysta oo wadar dad ahi muddo ka soo shaqeeyeen oo hab soo maray oo aan ahayn wax qof keliyii ka bogto oo loo bixiyo riwaayad. Kuwaasoo miidhan baanu rabnaa inaanu u kala jidayno.
Waa gartay. Waxaad leedahay fanaan CD keligiisu watahay riwaayad maaha. Waa gartay. Waxaan u imaanayaa Saalax. Saalax, marka bandhigan aad soo bandhigaysaan aad ugu magac darteen kaalinta masraxa iyo waayaha Soomaaliyeed, xaggeed ku qabanaysaan, goormaasay qabanaysaan?
Mascadda walaale, waxaan ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo jaamacadda collegeka Augsburg oo ku yaala Cedar agtiisa, waa sida loo yaqaano, 24-ka bisha oo ah maalin Sabtiya. Saacadduna meeshay ku dhigan tahay waa 4:30 haddii Ilaahay idmo.
4:30
4:30 ilaa iyo 6:30 insha Allah wuu soconaya haddii Ilaahay idmo. Salaada maqrib haddii Ilaahay idmo meeshaan ku tukan doonaa. Marka
Waa garta. Marka dadka barnaamijka daawanaya ee danaynaya ama aad u xiiseynaya inay wax ka bartaan, ogaadaan, yimaadaan meesha, maxay u baahan yihin inay kusoo talagalaan? Ma albaabadu ma furan yihiin? Ma khidmad baa jirta? Sidee xaalku yahay marka?
Walaal Maxamuud Mascad, saa u ogeydba macnaha waayihii hore oo aan dhigi jirnay waa nala socotay. Weligaan ba dad volunteer oo macnaha u taagan inay luqadii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed iyo hiddihii Soomaaliyeed ilaaliya baan ahayn. Adiguna waad nagula jirtay, ragga ilaaliyaad ka mid tahay, adiga rag kaloo aad u badan. Marka lacagna kuma qaadano, annagun baa qarash nooga baxaa, waana sidaan afkeena iyo dhaqankeena iyo carruurteena unagu gudbina baan rabnaa. Marka qof walba wuu furan yahay albaabada, mana ahan masraxii kan lacagta lagu gelayay haddii Ilaahay idmo, waa masrax furan oo qof walba uu maarata ka qayb qaadan karo. Midda kale, waxaan ku marti qaadaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee xiiseyn doonta inay dhaqankoodii iyo afkoodii nooleeyaan inay meertadan u furan tahay, ay kasoo qayb geli karaan. Labadii wiigba mar baan kulanaa, wax badan bay ka faa'iidaysanayaan, waa u furan tahay qof walba, nin yar iyo nin weynba. Haddaad af Soomaali aqoon xataa ima annaga ku barayne, kusoo dhawaada.
Weliba daayarta Soomaaliyeed ee qurba joogta meelahan ku koray, waxaad moodaa weliba gobolka Minnesota maalmahan inay luuqadii intay iskaga darsantay Soomaaliga iyo Ingiriiskii ay la baxeen luuqad gaaro hadda la yihahdo Som English oo Soomaaliya Ingiriis isku darsan ah. Marka waxaan filayaa inay iman doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan. Siciid, waan soo gabagabeynaynaa ugu dambeynta. Maxaa tala iyo tusaale dadkana daawanaya ee barnaamijkan xiiseynaya, gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka maxaad uga tegaysaa?
Dadka waxaan uga tegaynaa anlaamaha afkeenna iyo dhaqankeenna kala duwan mid walba ogaano, aan mid walba xiisayno, aan ku mintidno sida dhaqankaa oo afku xudunta u yahay, waa sida Saalaxu sheegaye, aynu u sii haysan lahayn. Soomaalinimadeennu waxay ku xidhan tahay inta aynu afkeenna ka boganno, dabagallo, ku dheganaano, kuwa kalena baranno oo aynu isku labno oo mid walba geestiisa u ogaano.
Wagaag, aad baad umahadsan tahay Siciid. Waxaan rajaynayaa dhammaanba bahaweynta Soomaaliyeed ee barnaamijka Somali TV daawanaysa, khaasatan kuwa naga daawada magaalooyinkii mataanaha ee gobolka Minnesota iyo gebi ahaanba magaalooyinka ku teedsan, inay barnaamijkaasi kasoo qayb geli doonaan. Waxaa mar walba run ahaantii aan aad u xiiseynayaa inaan labadiina iyo dhammaan bahda meertada ee aqooneed ee afka iyo sugaanta Soomaaliya aan kaga mahad celiyo dadaalka iyo juhdiga faraha badan aad gelisaan sidii afka iyo dhaqanka iyo suugaanta loo ilaalin lahaa. Kumanaan jeer baan wakhtigiina iyo dadaalkiina baan idinkaga mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaya waraysigii gaarka aan la yeelanayay Siciid Saalax Axmed iyo Saalax Axmed oo barnaamijka marti ugu islamarkaana iga warramayey kaalinta masraxa iyo waayaha Soomaaliyeed, kulan dhaqameed ay ugu magac dareen oo dhowaantan ka dhacaya gobolka Minnesota. Waxaan idin leeyahay ha u dayma la'aanin inaad barnaamijkaasi ka qayb gashaan. Intaynu saaxiibayaal barnaamijkan lamida oo xiise leh dib ugu kulmi doono,